Qaadanaynaa qaabka ay u socdaan howlaha waxbarasho ee Jaamacadda Jubba oo ka mid ah jaamacadaha xilligan ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horeyn xilliga jaamacadda la aasaasay iyo tirada ardayda dhigataba VOA uga waramay madaxa waxbarashada ee jaamacaddaasi, Mukhtaar Ibraahim Maxamed.
Jaamacadda waxaa la aasaasay Juun 2013-kii ayaa la aasaasay, waxaana ku bilownay todoba kuliyadood oo kale ah ee dhaqaalaha iyo maamulka, culuumta caafimaadka, culuumta bulshada, information technology, beeraha iyo xanaanaha xoolaha, kuliyadda qaanuunka iyo sharciga iyo tan waxbarashada. Intaasoo kuliyadood ayaan ku aasaasnay. Markii laisku daras dhammaan, maxaa lahay, kuliyadaha iyo semesterada hadda noo jir min saddexaad ilaa koowaad, waxawaaye 400 oo arday aan haysanaa, bilaawaana nahay. Insha Allah rajadaynana waa aaday u fiican tahay inay arday badan, maxaa lahay, noo imaan doonto. Jaamacad waxay ka dhisan tahay waxawaaye macalin, manhaj iyo, maxaa lahay, muqararaaday ka dhisan tahay. Haddii intaba aan la dooranin, aan la tayaynin, horumar badan jaamacadda gaari mayso. Deegaanka Madiina haddii aad u fiirsatidna, macalimiinta ugu badan oo deegaanka meesha ay jaamacadaha ugu foofaan waaye, isla markaana ardada ugu badan oo Madiina ka aadi jirta ugu badan Xamar wax jaamacad aada. Marka anagu waa noo sahlantahay, deegaankeena macalimiinta badanaa joogto oo wada masters iyo qaar PhD ah iyo niman iska fiican oo, maxaa lahay, bachelor oo mustawahoodan aad u fiican ayaa jiro. Dadkaasaan ka xulanay, anagoo ku xulahayna, maxaa lahay, khibradda ay leeyihiin, shahaadada ay haystaan iyo aqoontooda.
Jaamacaddan ayaa marka laga soo tago maalmaha caadiga ah, waxaa kale oo jira in maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ay bixiso waxbarasho dheeri ah oo loogu talagalay dadka shaqaalaha ah ee aan fursadda u heli karin inay si xiriira waxbarashada u wataan, sida uu qeexayo madaxa waxbarashada ee Jaamacadda Jubba.
Waxaa jirta maalmo dheeri ah oo waxbarashada dadka maalmaha caadiga ee fursad u waayay aan siino fursad ay wax ku bartaan, taasoo u diiday shaqada ay haayaan iyo duruufo kale oo ayagu u goona ee darteeda. Si baahidooda aan u daboolno ayaan waxaan u siinay fursad Khamiis iyo Jimco inay wax bartaan. Dhammaan, maxaa lahay, todoba kuliyadood oo jaamacada ay leedahayna arday dhigata ayaa Khamiista iyo Jimcada timaada si ay u shaqaystaan, isla markiina baahidooda waxbarashada ay u daboolaan ay ku talagolkooda yahay. Fursada kale oo aan ahayn daraasada caadi ana waa ku darnay. Luqooyin aan dhignaa Khamiista iyo Jimcada, sidii Faransiiska, Ingiliisiga iyo Carabiga ayaan dhignaa. Waxaa jira koorsooyin oo adult secondary ah, dadka oo shaqaalaha eh oo fursadda u waayay inay dugsi sare ay dhigtaan ayaan waxaan u dhignaa dugsiga sare aan u dhammaystirnaa. Hadda kor waxaa ka baxa ka qalin jibisay hal koox oo dugsi sare oo shareeco ah iyo, maxaa lahayd, adult secondary caadi ah. Hal dowra baxda, dowrada labaadna Febraayadan ay baxayaan.
Ugu dambayntii, madaxa waxbarashada Jaamacadda Jubba, Mukhtaar Ibraahim Maxamed, ayaa sheegay in ardayda badankoodu marka ay jaamacadda ku soo biiraan ay doortaan kulliyado cayiman oo loo badan yahay, taasoo keentay in arday dhigata la waayo qaybo ka mida kulliyadihii kale ee jaamacadda ka jiray, sida kulliyadda waxbarashada oo uu tilmaamay inay lacag la'aan ku dhigaan si ardayda ay ugu dhiiradaan.
Sida badan waxaa loo la jecelyahay medicineka, computer science-ka iyo businesska iyo intaasaa, maxaa lahay, ay soo raada. Maca daalika ardada qaarkooda waalidkooda waa liita, ayaga markay wax baranayaan inay istaakuleeyaan, ay iskoolaadkii ay wax ka dhigaan ayay rabaan. Waxa ay barahayaanna waxbarashadii wax howl kule ama maxaa takhasus ulena ma ahan. Sidaa darteeda markay noo yimaadaana waxaan dhahnaa, adiga intay ku habboon tahay? Waxaan fiirinaa darajaadka oo la yimid, maadooyinka uu ku fiican yahay iyo sida uu yahay. Markaasaan qaarkooda waxaan kula talinaa inay doortaan kuliyadda waxbarashada, fursad oo lacag la'aan ene waa siinaa. Marka in macalin la helo waxwaaye wadanka in la hormariyo waaye macnihiisa. Inkastoo majaal kastoo takhasus ee wadanka lagu hormarihayo, haddana macalinkii waxawaaye injineerkii caqliga dadka biniaadanka dhisayo oo soo saarayay. Marka saasaan loogu maarmayn. Annagana waxawaaye ardada waa ku dhiirigelinaa, lacag la'aanna waa ugu dhignaa, xataa, maxaa lahay, other charges kama qaadno. Marka waxawaaye inaa macalin la soo saaro oo jiro si ummadan.